War ninkii Khaalid Kaamil ahaa xabsi ayuu ku jiraa, oo isagoo baxsada oo xuduudda u dhexayso Somaliland iyo Etoobiya u dhexayso asagoo maraayo ayaa la soo qabtay, waa la xiray. Waxaan fahmi lahaa Khaalid Kaamil ma waxaa lagu xiray ereyada noocaana: "Gaza waa la dumiyee, ma oga sii daraynaa? Barakaca dadkeedana ma dabaaldegaynaa?" Ereyadaas ereyo lagu xiri karo ee lagu raadsan karo, lagu bursan karo, ee xaduud kale inta looga soo qabto la qabto ee xabsi loo gelin karo ma kula muuqdaan? Miyuusan xor ahayn fanaanka oo meesha rabo uusan ka heesi karin, meesha rabana wax uusan ka ridi karin? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicin. Leefleefka heerkaasoo marayaa. Qof kasta ee reer Somalilaana ee waqooyi Soomaaliya ka soo jeedo, niman yahow, aakhiradiina ha seegina. Waxa laysku hayo, waxa la isku yahaa kan weyn. Dad wada dhashay ee ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam ee walaaleysay baa nahay, isku dhiig ah. Dhaxdeen ayaan laga faa'iidaysanin oo koofiyar dhaxdeen ayaysan ka faa'iidaysanin. Tan maanta lagu samaynaya Khaalid Kaamilna adigana kaama maqno, berri adiga ayaa lagugu samaynayaa. Yaan lagugu xukminin wax qalbigaaga iyo damiirkaaga iyo dadnimadaada ay diidan yihiin. Waa inaad ka dhiirjisaa reality-ga saxda ah, runta ana waa inaad ku dhimataa. Ma koofiyar baad taageeri kartaa? Ilaahay baan kugu dhaariyey, adigoo qof muslina ee markaa dhalata dhagaha lagaaga aadimay, miyaad taageeri kartaa dad macnaha koofiyar? War waddada hataa maartaya laga habaabin. War qadiyadan iyo waxaan maartay barnoocdaa iyo sakaantan badinin. Iimaankaaga iyo dadnimadaadii iyo waxaas yaysan maartay micnaha bedelin. Meeshaan dadkan xukuumadda hayaan, ama tan Soomaaliya maanta ka talisa ha ahaato ama tan maanta meelaha kale ka talisa ha ahaatee, waa isku wada mowqif. Nin weliba halkaasuu ordaya, unguri ayuu ordayaa. Adiga propaganda iyo micnaha manipulation yaa lagugu sameynin. Micnaha in diintaada iyo micnaha maaragtay dadnimadaada iyo micnaha laag shakhsiyadaada in micnaha la bedelo yaa la isku dayin. Qof muslimnaa tahay, waxa la isku hayo, waxa la isku yahaa ka weyn. Haddaa shala tolo adiga aad taagneed micnaha laag waxaa lii geystay dulmi ayaa lii geystay, waa la baabi'iyey aad taagneed, sidee maanta dad ayaga dulmi loo geysan la baabi'inaa u taageeri kartaa? War joojiya dulmiga, nimayo reer waqooyi Soomaaliya, joojiya dulmiga.
Okay, maalmahan waxaa xiran oo Somaliland ku xiran fanaanka weyn ee Khaalid Kamil. Khaalid Kamil waxaa la yidhi waxa uu u xiran yahay hees buu soo qaaday, maadaama uu fanaan yahay. Heesta uu soo qaaday ayaa wiilkaasi fanaanka lagu xiray. Oo heesta maxay ahayd? Hees waxa weeye uu kaga hadlayay Falastiin iyo dulmiga islamarkaana loo geystay. In micnaha wuxuu ku sheegayaa ama heesta ereyada ka mid ah Gaza in la burburiyey oo haddana la doonayo in loogu sii daro. Madaxweynaha Somaliland oo arrinta ayada ka carooday, sidee baa uga hadli kartaa arrimaha islamarkaana Gaza iyo dulmiga loo geystay iyo dhammaan Falastiin? Ayuu ninkaas wuxuu amar ku bixiyey in lasoo qabto. Qabashado kelixa ma ahan in jirdil loo geysto, in islamarkaana la dhibaateeyo qofka sidaa loo geliyo ee amarka lagu bixinayo in saa loo jirdilo, la dhibaateeyo, la xiro, waa muwaadin islamarkaa reer Somaliland ah. Waxay og tihiin oo aa reer Somaliland oo markhaati ka tihiin iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, waqtigii dulmiga ku socday Gaza ee la duqeynayay ee la dhibaateynayay, Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee lacagaha laga aroorinayay. Culamada reer Somaliland, siyaasiyiinta reer Somaliland, dhammaantood waxay dhexda u xirteen si dadkaasi gurmad gargaara lagu fidan lahaa. Hase ahaatee, yaa islahaa isbeddelkaasaa dhici doonaa oo ictiraaf iyo aqoonsi baa halkaa geli doona? Yaa islahaa? Micid baa sidaa ku fikiraysa? Maanta waxaa leeyahay, maanta waxaa soo arkay sheekh ka hadlayay jimcadan, jimcadii ka horreysay masaajidka micnaha khudbadda uu kaga hadlayay. Markay dhamaad kadib ayuu wacdiga soo joodiyay ku saabsan. Wuxuu yidhi Somaliland maanta waxaa ka jirta oo dhahay reer hebel imise ka gaalooday. Sidee macquul ku noqon kartaa qof Hargeysa degan oo ku dhasho weligiis aan meel oga bixin in micnaha gaalnimo iyo wax la xiriira in lagu tashkiilaa? Intuu waxa ku arkay diin aanan diinta muslimka intuu ku arkay? Waa qorshe laga dhex wado weeye. Sirdoonka dadkaasa ku dhex jiraa, dhibaataa la horanayaa. Ummadeeni waxaa la rabaa in la dhaqan bedelo. Culamada Soomaaliyeed madax looga istaagan yahay. Sheekh hebel ay adigu ma bixi karti, xabsi guri baa tahay.
Waxaa kama hadli kartid, laba mid dara mid dooro, nafsadaada badbaadsanaya waxaa ka hadlay. Sheekh dhan baa intii loo yiro caalim waxaa leeyahay wax arrintaa ku saabsan kama hadli kartid, haddii aad ka hadasho adaa isdishay, arrintaana kama hadli kartid, waa aamusaysaa. Imagine horta ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa nin saasuu noqday, ninkii aan micnaha u ololeynaynay ee u sacabtumaynay ee aan lahayn Muuse Biixi Cabdi uu micnaha ka wanaagsanaan doonaa, nin horta sidaasuu noqday oo xitaa diinteena kusoo duulay. Waxaa nasiib xumo ah oo runtii aad oola yaabay, waqtigii uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro uu tegayey Qudus ayaa wuxuu yidhi nin la socday inuu masaajid soo sawiray, wuxuu yidhi madaxweynaha wax adigu 30 daqiiqa ka yar ayuu masaajid ku jiraa. Imagine, ma lahan masaajidkaas kusoo tukanaya, ma lahan masaajid ku tukanayay, ma lahan. Wuxuu leeyahay wax 30 daqiiqa ka yar ayuu masaajid ku jiraa, isagoo halkaa tegay masaajid xitaa Baytullah uusan booqanin. Karaamadu uu leeyahay wuxuu yahay Ilaahayna wuu ogyahay, annagana waa ognahay, dadka diinta bartaana waa ogyihiin. Soo horta haddana mau kasoo laabto waxaa kasoo dhahayo anigu inaa Falastiin difaaco liima dooranin, inaa Falastiin ku xadgudubto, madax banaanada ku xadgudubto yaa kuu doortay? Inaad diinteyna qadafka intaa leeg u geysato, ummadda Soomaalida caawasiyaa, micnaha ceebasiyaa, yaa kuu doortay? Bal taas nafteeda madaxweyne hala weydiiyo. Soo marka waa arrin runtii aad u foolxun weeye. Haddii aa aragtaan Muuse ee ninka la yidhaahdo Madaxweyne Muuse, nin wanaagsan buu ahaaba xag markii loo eego, wuxuuna ka mid ahaa, anigu waagi hore aad baa u dhaliili jiray, laakiin wuxuu ahaa nin diintiis ku adag buu ahaa, nin aad u wanaagsan, diintiis ku adag buu ahaa, ammaan uu ka dhan yahay ninka asaga ah. Laakiinse haddii aa aragtaan madaxweyne Ciro oo wax kayaa kaloo qaldan sameynayo, ama dad micnaha culamo xirayo, ama dheer faahin jir diliyo, waxaas waa lagu qasbay. Waa ninkii intuu baxay oo xaaskiis dana kaxaystay, meesha aragtay iyo dadka aragtay Ilaahay ka hadlay, geedaha nacalada u geeyey weye. Xaaskiisa xitaa gabadhiis kama xishoonin. Imagine, xaaskiisii uu kaxiyey. Dadkaana qofka u tagaa waa la aqaanaaw, Madaxweyne Trump iyo madaxda kale, gaalada weyn madaxda ah baa micnaha qiilqiil galaanbo oo micnaha jirkooda intii la suuxiyo lagu xiraa kaamirooyin iyo GPS lagu xiraa. Maxaa umalan kartaa marka nin Africa ka tegayo haddana Somaliland ka tegay, ictiraaf, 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 ictiraafkiisu u raadinaya, xitaa Atlantis tu kaxiyey buu meeshaa geeyey. Maxaa dhacay? Ilaahay baa garanaya, kuma dambaabi karno. Laakiin ninka asaga ah reer Somaliland isku jiraa. Midda kale, cabsada oo naftiina u baqaa ninkaana saa isku dhaafin lahayd falkeeda gala. Intaasaa muuqaal kusoo gabageyna, saaxib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, anigu Masriyaha waxaan idinka tegayaa, saaxib yaal, sidaa iyo amaano Allah.